Dhaartu waxay baabiinaysaa barakada, waxay socodsiinaysaa badeecadday socodsiinaysaa. Wuxuu nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, labada wax kala iibsanaya hadday been isu sheegaan, ceebaha ay qariyaan, muxiqat barakatu baycihima, waxay kala iibsanayaan barakada laga qaadaa. Waxaa ka mid ah raadka ka dhalanaya xaaraanta la cunayo ghadabullah, Ilaahay inuu kuu cadhoonayo. Wuxuuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, qofka ku dhaarta dhaar gole gole inta la soo joojiyey qof muslima xoolihiisa ku dhaaranaya, laqiya Allaha wahuwa calayhi ghadbaan, Ilaahay wuxuu la kulmayaa Ilaahayow u cadhooday. Waxaa ka mid ah cadaabulqabriga in lagu cadaabayo. Waxaa ka mid ah qalbigiisu inuu ingagayo, waana cuquubo ka weyni ma jirta qalbigaagu inuu ingego oo uu qallalo. Waxaa ka mid ah ciqaabta ka dhalanaysa xirmaanu ladati taaca, cibaadada dhadhankeeda iyo macaankeeda in lagu seejiyo. Waxaa ka mid ah aljur'atu cala almacaasi waalmuubiqaat. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, ballantu badh nus saac bay ahayd, 5 daqiiqa ka dhiman. Shantaa daqiiqaan insha Allah kusoo koobayaa. Makaasibta xaaraanta ah waxaa ka mid ah ee hadda laga shaqaysanayo, aadkana u faafay, aadka la isu weydiinayo, waxaa loo yaqaano altaswiiq ashabaki aw alharami, oo hadda su-aasheeduna badatay, mujtamaceennana aada ugu faafsan. Taswiiqu shabaki waa maxay? Waa in shirkadii imanayso, badeecad bay keenaysaa, qaarna badeecadba ma keenayaan. Waxaa loo odhanayaa qof walba qofka aad keento commission baa lagugu siinaya. Kullamaa dad ay kaa farcamaanna commission baad ku leedahay. Waad imanaysaa, ama alaab baad iibsan ama lacag kaasha baad bixin, labaduba waa jiraan. Dadka aad keentana lacag baad ku leedahay. Laba qof haddaad keento, labadaa mid waliba labuu keenayaa, labadii waxay noqonayaan afar, afartii sideed, sideeddii 16, 16kii 32, ilaa boqolaal iyo kumanaan ay kuu gaadhaan. Ummaddaasina mid waliba wuxuu ku foogan yahay inuu dad keeno si uu wax u faa'iido. Kullamaa aad sii dallacdo faa'iidadaadu waa badanaysa. Jabhadda hoose cusubee yaacaysaa iyagu waxay doonayaan hadda inay dad helaan, laakiin kuwii hore ee qudamada ahaa ayaa lacagta badankeedu u dhacaysaa. Shirkadduna iyadu mar walba waxbay faa'iidaysaa, ummaddiina waa la howlgelinaya. Dhowr iyo 50 sano ka hor bay Maraykan ka bilaabatay, Yurub bay u soo gudubtay, Eshiya ayay soo gaadhay, Afrikay hadda maraysaa. Ta bilaa badeecadda ah Maraykan iyo Yurub badankeeda waa laga xaaraantinimeeyey oo nidaam ahaan ayay u diideen. Ta kale badeecadda ah baa weli hadda aada u shaqaynaysa. Innaga labaduba waa ina soo gaadheen. Ta hadda weli aadka u shaqaynaysa xoogga badani waa ta kaashka la bixinayo, iyadoo la leeyahay hagbad casriya baanu ku gelaynaa. Qadiyadda waa la isla fahmaya, bay ku cusubta mise waa maqasheen? Waxaan filayaa qaar galay inay joogaan baaba laga yaabaa masalada aan cilmi ulahayn ama ka toobad keenay, waayo aad baa hadalhaynteedu u badan tahay. Xukumkeeda haddaynu soo koobno, dhowr qodob bay culimmadu u xaaraantinimeeyeen. Kow waxaa ka ah alqimaar, waxaa ku jira biime. Qofku $25 buu ku gelayaa si uu dad badan oo commission lagu siiyo uu helo. $25-kaa ama waa shul ama waa shal. Waxaa dhici karta $1,000 iyo 2,000 iyo 3,000 iyo 5,000 ba inuu ku helo. Waxaa dhici karta dadkii hadduu waayo inuu zero soo istaago. Qimaarkuna waa kaas. Laba, waxaa ku sugan algharar, jahaala ku sugan. Shirkadda waxeedu waa u cadyahay, laakiin dadkan badan ee laga ganacsanayaa waxa ay gelayaan madmadow baa ku jira. Nabiguna waa diiday calayhi salaatu wasalaam wixii jahaala ah. Waxaa ku jira aklu amwaali innaasi bilbaatil. Maanta haddaad adigu magaaladan Burco aad keento oo dad aad qaybiso, ummaddaasaa kuu shaqaynaya adoo jiifa, dhididkooda iyo tacabkooda ayaad qaadanaysaa adoo aan waxba shaqaysanayn oo aan waxba qabanayn.
Ilahayna wuxu uhi: laa taakuluu amwaalakum baynakum bilbaatil. Sababaha loo xaaraantinimeeye waxaa ka mida algubn, dadka in la dagayo, in la sirayo. Badeecad qiimaheedu yahay $5 baa la odhanayaa waa $25. Ujeeddaduna ma aha badeecadda qofku inuu iibsado, ujeeddadiisu waa inuu galo shirkadda noocaasa, heshiiska suuqaynta uu la galo si uu dad u keeno, fasaxna uu ugu helo inuu dad waxa weeye commission uu ka helo uu soo geliyo. Qodobadaa iyo qodobo kale oo aan la soo koobayn bay xaaraan ku noqotay. Culimmada islaamka ee xilligan jooga markay ka hadlayeen fataawaha labaa loo qaybayaa, midii waa jamaaci. Culimo waaweyn baa intay isu yimaadaan bay masaladii baadhaan, way ka doodaan, go'aan bay ka soo saaraan. Marna shiikh baa la weydiinayaa, wixii Ilaahay uga furuu ku dhufanaya. Waxaana xoog badan oo qiimo badan fatwada jamaacigee loo dhan yahay. Culimmada waaweyn ee welibana fankan ku takhasusay ma soo koobayo, waxaan tilmaamayaa un golayaasha waaweyn ee cilmi baadhista iyo fiqiga culimmada islaamku ay ku bahoobeen go'aanada ay ka soo saareen ma sheegayo, laakiin magacyadoodaan sheegayaa. Go'aankuna waxa uu yahay iib kasta oo ku salaysan dad in la suuq geynayo oo badeecaddu aanay qiimo lahayn, la danaynayo komishinkaa dadka la soo gelinaya laga helayo, wixii noocaasan qaabkii loo dhigaaba inay xaaraan tahay ayay culimmadaasi fatwoodeen. Waxaa ka mid ah allajna addaa'ima liliftaa waalbuxuuth alcilmiya oo Sacuudiga ah, oo masaladaas hay-ati kibaari alculamaa ay u saareen baxhi iyo cilmi baadhis iyo go'aanana ay ka soo saareen, ay waxa weeye ku xaaraantinimaynayaan. Ibnu Baaz, Ibnu Cuthaymiin iyo culimmadii waaweynaa ee casrigan ee la yaqaanay ay ka mid yihiin. Waxaa ka mid ah golayaashaas Majmacu lfiqhi bisuudaan, oo kulanka culimmada fiqiga Suudaan, isaguna cilmi baadhis buu sameeyey, doodo iyo niqaash dabadeed wuxuu gaadhay inay xaaraan tahay ganacsiyada noocaasa ee qaabka suuqgeynta qaabka noocaasa loo samaynayo. Waxaa ka mid ah Markaz Alalbani lilabxaath almanhajiya waldiraasaat alcilmiya oo Urdun ku yaalla, isaguna go'aan buu ka soo saaray cilmi baadhis uu sameeyey kadib. Waxaa iyaguna go'aan ka soo saaray alhay-at alculya lilriqaabati alsharciya cala almu'asasaat almaaliya oo Suudaan ku yaalla, isaguna go'aan xaaraantinimayn ayuu waxa weeye ka soo saaray iyo golayaal kale. Marka masalada noocaasa liyuballiq shaahidu alghaa'ib, ha la isgaadhsiiyo. Ganacsiga laga ganacsanaya waa xaaraan, dakhliga kaa soo gelaya waa xaaraan, inaad ka qayb qaadataa waa xaaraan, inaad suuq geyso ama dadka ugu yeedhaa waa xaaraan. Waxa weeye aklu amwaali innaasi bilbatil bay noqonaysaa. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaaraka waancam cala nabiyina Muxamed waaalihi wasaxbihi wasalam.
Jazaahu allahu khayran. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Doctor Xasan Sheekh Cali Warsame iyo muxaadarada iyo kulanka ciwaankiisu uu ahaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Muxaadarada shanaad ee maalinta labaad ayaynu markaa toos u geli doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Ciwaankeedu waa nabadgelyada iyo deganaanta. Mowduucana waxay noogu qoran Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun.
Isaga ayaana kusoo dhoweynayaa. Falyatafadal ishaykhu mashkuuran maajuura.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه، وبعد. أيها الأحبة، maadaama wakhtigu kooban yahay, waxaan isku dayi doonaa inaan warkayga koobo ku saabsiisan ee mowduucana alamn walistiqraar, khaasatan alamn walistiqraar asiyaasi. Ummaddu siyaasad ahaan iyo dowlad ahaan iyo nidaam ahaan inay mid deggan noqoto oo nabad ku salaysan. Waxaynu wada ognahay, ama waxay yidhaahdaan culammada fanniga ka warramaa, macdalaadka ama mashaakilka ugu waaweyn ee aadanaha taariikhdiisa oo dhan soo maray waxaa ka mid a, bay yidhaahdaan, macdala alijtimaaci siyaasi, dhibta bulshooyinku siyaasigii ay leeyihiin, oo marka taariikhda dib loo baadho fii kulli zamaanin wa makaan dhib taagnayd ah. Inta badan mujtamacaadka siyaasiga ahi laba midunbay u dhacaan. Waa laba daraf oo iska soo horjeeda, labadubana dhib yihiin. Inay ummaddu fawda ku dhacdo, kala dambayn la'aan iyo burbur, cidina cid aanay nabadgelinayn oo la waayaa amniga iyo istiqraarka. Fawda hadday dhacdo, anarchy, hadday ummaddu kala sarrayn iyo kala dambayn iyo dowladnimo weydo, waxaa ka dhasha waa anarchy, waxaa ka dhasha waa fawda, waxaa ka dhasha waa dhac iyo boob iyo dil iyo xoog iyo tuugo iyo wixii la mid ah. Taa dhinaceeda kale waxaa yaalla atugyaan, dictatorship. Labadubaba natiijadoodu labaduba waa cadam alamn. Hadduu dictator uu meesha qabsado oo ummadda la garaaco oo wixii la doono la marsiiyo, dadku cabsi iyo werwer buu ku noolaadaa, oo wuxuu waayaa karaamadiisii bini aadamnimo, wuxuu waayaa xorriyaddiisii, naf iyo maalba wuu nabadgeli waayaa, waayo sultadan dictatorkee meesha taagani ayaa nafta isugu keentaa. Inta badanna dadku labadaas u kala guuraa. Waa kud ka guur oo qanjo u guur bay Soomaalidu tidhaahdaa, from frying pan to fire. Daawo kulul buu ka dhacay, dabeetana dee dabku ku dhacay. Dadku marna dictator bay ka cawdaan, dabeetana aan ku boobno, ridno, dowladda burburinna bay yidhaahdaan. Markay ridaane dumiyaanna fawda bay galaan iyo nabad la'aan iyo dhib iyo wax. War Ilaahay mawcidun keena bay yidhaahdaan. Sida tani si lagu noolaan karaya maahee, wixii ka soo baxaaba waa la aqbalayaa bay yidhaahdaan. Labadan sistamba waxa ay wadaagaan cadam alamn, in nabadda la waayo. Marna sulto xooggan inay dadka nafta isugu keento, nabadda saa lagu waayo. Marka kalena dee fawdo ay noqoto, nabadda sidaa lagu waayo. Ha noqoto alamni nafsi, qofku inuu naf ahaan xasiloonyo, deganyo, cabsiya aanay haynin, ama ha noqoto alamni alijtimaaci, bulshadu inay nabad ku wada noolaato, deganaato ha ahaato. Labadaba waa la waayaa. Cahdigii nebiga ee Ilaahay rasuulka soo diray Moxamed calayhi salaatu wasalaamna labadaa dhib baa dunida ka taagnaa. Waxaa dunida ka taagnaa qayb dictator ah oo nin quri ilaah la caabudo uu yahay boqorkaasi, sida looga dambeeyo iyo siduu dadka u gumaadayo ama uu xoogayo. Waa dowladdii Romanis ha noqoto ama dowladdii Bershiya ha noqoto, Labaduba waa nidaam keligii talisa oo boqortooya oo aada u adag. Xagga kale haddii la eegana waa fawda, waa waddannadii carbeeda kale wixii ka jiray, oo waa gabyaagoodii waa kii tilmaamayay haddaanad darkaaga seeftaada ku ilaashanayn waa lagaa duminayaa. Yacnii waa un dagaal joogto ah, boob joogto ah, dhac joogto ah iyo mashaakil joogtaa buu ahaa. Ilaahay rasuul buu soo diray subxaanahu wa tacaala. Qur-aankii loo soo dhiibay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ahaa: yaa bani aadama ima yaatiyannakum rusulu minkum yaqusuuna calaykum aayaati faman ittaqaa waaslaxa falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Reer Nebi Aadamow baa Ilaahay leeyay subxaanahu wa tacaala, rusul xaggayga ka timi hadday idin timaaddo oo aayaadkayga idiin sheegaya iyo diintayda, faman ittaqaa wa aslaxa falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Ciddii Ilaahay ka cabsata, oo haddii qofku uu jidka Alla raaco wuxuu helaa itmi'naan nafsiya, naf ahaan inuu xasilo. Iimaan darradu dee waa waxa gaala isu dishay maanta, suicideku ugu badan yihi. Iimaan darradu waa qofku aan garanayn maxaa ka horreeya. Waa waxay u dhasheen falsafaadkan ama humanismka sheegta, alfalsafa alwujuudiya oo uu ka dhashay humanismku, ama falsafa alcabathiya ama falsafa alcadamiya. Waxaasoo dhamme waa falsafaad sheegaya noloshu qaar waa cabath bay leeyihin, waa cayaar, waxba kama jiraan nolosha bay leeyihin. Waayo waa shaqo aad garanaysuun halkaad ku gabagaboonayso, geeriya iyo wax ka dambeeya ma rumaysna. Waxaasoo dhamme waxay ka dhasheen iimaan la'aanta. Waa qofka uu mugdi ka yahay xaggee loo socdaa, maxaa loo nooliyey, maxaa dambeeya. Waa qofku ay mugdi ka gasho. Ilaahay markaa wuxuu leeyahy faman ittaqaa, ciddii dhowrsata ee Ilaahay dariiqiisa raacda oo waa aslax, bulshada kale iyo dadka kalena kula dhaqanta inay wax hagaajiso, labadaa cidda isku darsataa baa Ilaahay leeyahay falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Baqa korkooda ma ahaanin, warwar iyo tiiraanyana korkooda ma ahaanin. Waa labada shay ee didka u ah alamnu waalistiqraar. Cabsi uu qofku cabsado, nolosha uu ka cabsado, bini aadamka ka cabsado, maamulka ka cabsado, wax walba uu ka cabsado, ama murugo iyo tiiraanyiya isciilkaambi. Qur-aanka marka ahlu janna Ilaahay ka warramayo waa sifaadka ugu badan ee qur-aanka ku soo arooray ee lagu sifaynayo. Falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun Ilaahay ku celcelinayo xawaalay 14 aayadood baan filayaa, 14 aayadood macnahaasi uu ku soo arooray. Khoof iyo xusnitoona korkooda ma sarra Ilaahay leeyahy. Idan ayuha alaxiba, in nabad la helo oo deganaanshiya la helo waa waxa dowladnimadu umamku ay u samaystaan. Waxay umamku dowladnimada u samaystaan waa intan la helo, ama ha noqdo alamni daakhili, inay dadku waddankiisa gudihiisa inuu nabad ku qabo, ama ha noqdo manci alcudwaani alkhaariji, cudwaanka iyo dadka dabadeed dhibtooda in ummadda laga rabo. Labadan haddii laysla helo oo amniga iyo istiqraarkaasi haddii la helo, waxay dhahdeen waa sulamu taqadum, waa sallaanka horumarkaba loo fuulo. Haddii la waayo oo idiraab bulsho aan kala dambayn lahaynee daydaygu ka taliyo, ninkii xoog badan iyo ninkii seef sita ama qori sita uu ka taliyo, iyo khawf iyo cabsi dadku uu ku noolaadaana, waa ariiqu takhalluf bay idhaahdaan, waa nolosha dib u dhaceeda. Taa macnaheedu waxa weeyaan Ummaddu labadan darafba waa inay ka digtoonaataa, darafkan duqyaanka ah iyo darafkan fawdada ah. Mid hadday ka guurtana waa inaanay ka kale u guurin. Tana Soomaaliya dowlado kalitalisabaa soo maray, laakiin ka guura bay is idhaahdeenoo waa la dirireen oo la dagaalameen, dhinaca kaluun bay u guureen, fawdada haddana loo guuray. Marka labadan inaad u kala guurtaa waa kud ka guuroo qanjo u guur. Labaduba waa khawfkii iyo cabsidii iyo baqihii iyo dhibtii oo qofku aanu naf iyo maaltoona la nabadgelaynin. Waxaa habbooni wuxuu yahay in dhexda loo guuro. Dhexduna cidda qudhee dabdin karta ee saxi karta waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waa Ilaahay wuxuu diintiisa u soo rogay inuu labadaa kaa ilaaliyo, inaad xaggaa u guurto iyo inaad xaggaa u guurto inuu kaa ilaaliyo. Bini aadamkuna markuu maankiisa isticmaalayo inta badan labadan unbuu u gebi dhacleeyaa. Dowlatulqaanuun sida qura ay ku samaysmaysaa waa kan. Masalada amniga intaanan xooggeeda iyo buunbuuninta Qur-aanka iyo sunnadu ay ku tilmaamtay ama ku sifaysay aanan tilmaamin, waxaan leenahay Nebigu calayhi salaatu wasalaam wasaa'ishu adeegsadeen labadan ka raray. Hadday dowlad ama ummadi rabto inay nabad hesho, inay istiqraar hesho, waxaan leenahay waa inay diinta Rabbi raacdaa. Kaasaa labadanba ka ilaalinaya oo sistamka Islaamku ogolyay waa waxay ku tilmaamaan dowlat alqaanuun, dowlad mabaadi'du xukuntay aan ashkhaas ku xukumin oo qof ku amarku taaglayn kara aanu jirin, dowlad kala dambayn iyo taaca leh oo aan fawdo ahayn. Sidaa awgeed waxay idhahdaan culammadu wixii koowaadee Nebi Maxamed uu adeegsaday si taa loo helaa. Dadku inta badan nudumka idaarigaaba maskaxdooda ku soo dega, lakiin waxay leeyihin wixii koowaad ee uu adeegsaday waa rabtu nnaasi birabbihim, dadka in Rabbigood lagu xidho. Dadka Rabbigood marka lagu xidho maxaa dhasha bay yidhaahdaan? Waxaa dhasha sharkoodaa yaraada. Si sharkoodu uu u yaraado, si ballamada iyo mucaahadaadka iyo heshiisyadiiyo waxay wada galaan ay u oofiyaan, si ay ulul amrigooda u ateecaan. Haddaad dadka Rabbigii ku xidho oo dowladdu ay noqoto waxa koowaad ay ahmiyadda saaraysa, yacni dowlad waliba intaasoo wasaaradood bay leedaha oo nabadda ka shaqeeya. Wasaaradda gaashaandhigga iyo kani wuxuu leeyahay cudwaanka dabadeed baan idinka celinaynaa. Wasaaradda maxaa la yidhahdaa daakhiliyada iyo booliiska iyo waxaasoo dhami tuugga iyo dhaca iyo boobka iyo isdilka iyo kan baanu qabanaynaa. Waxaa la yidhaahdaa maxkamadaha iyo baabkan oo dhami waxay u degan yihiin wixii xadgudbe ee xadkaa ka soo tallaabaa baanu joojinaynaa. Waxaasoo dhan shaqadoodu waxay kow yaraanaysaa dadku inta iimaankoodu uu koro ayaa sharkoodu yaryihi. Inta iimaankoodu koro ayuu sharkoodu yaryihi. Saa awgeed waxaan leenahay amni ciddii rabta inay sugto ee koowaad ee mas-uuliyaddaasi ay saarantahay dowladdu ugu horrayso, si amnigaasi u sugmo xilka koowaada saarani waa inay diinka xoojisaa. Dadku inta badan haddii la yidhahdo diinta ha laga warramo waxay moodaan in aakhiro uun laga sheekaynayo, dadku suu u badbaado aakhiro. Waa dhab, aakhiro dee way ka muhiimsantahay adduunkan iyo waxaan yaalloo dhan. In aakhiro la badbaadaa waa waxa koowaad, laakiin waxaan leenahay waxaan rabnaayoo kale inaan tan ku badbaadno. Tan si aan u badbaadno oo labadaa darafe aan sheegnay aan uga badbaadno, inaan fawdo ku dhacno, nabad iyo istiqraar iyo deganaanshiyo weyno, ama inaan dictatorship ku dhacno, labadaas aanu uga badbaadno oo wasadka u iman karnaa oo dowlatulqaanuun u iman karnaa waa inaan bini aadamka sharkiisa yarayno. Bini aadamka sharkiisuna wuxuu ku yaraanayaa Rabbigii hadduu barto, sharkiisu wuu yaraanayaa. Waayo qofka waxaa xukumo bay dhahaan qalbigiisa. Qofku wuxuu ka fakerayaa wax kastoo shara uu sameeyo aakhire in la xisaabinaya de. Marka intaanu tanba ku xisaabtamin wuxuu ka fakerayaa war waxaan aakhira lagu qabsan doonaaye. Haddaanu kaa rumaysnayn wuxuu ka fakerayaa dadkoo dhan dabka geli, reerkiinoo dhan gubsi aad ku soo hesho, waayo kursigan baa muhiimad weyn u ah. Laakiin hadduu aakhire ka fakerayo Wuxuu isku dayayaa inuu sharkiisa yareeyo. Waxaan leenahay waxaa iimaanka ka imanaya, saynu xalayba tilmaamaynay, mucaahadaadki iyo wixii heshiisa dadku galay inuu fuliyo ayaa ka imanaya. Waxaa ka imanaya baynu leenahay maamul marka la samaysto, maamul baan samaysanaya adeeci maayo, dee caqli maaha, suurtagal maaha. Maamul iyo kala dambayna hadday jirto waa in taaca jirtaa. Yani maalan dhulka kaleo dhan ka kaale, masaajidku imaam buu leeyahay, mu'adin. Haddaynan ka dambaynin inay iyagu inta aynugu hoggaamiyaan, dee masaajidku socon maayo. Kii soo galaba hadduu yidhaha war salaadda maxaa loo tukan waayo, adeer iska fadhi, adigu mas'uul kama tihide, qolaa loo xil saaray oo xilkan haysa. Haddaan looga dambayna lagu qabsado, dee wuxuu socon maayaa. Idan haddii maamulba yimaado, meel bini aadamba isugu yimaado, kala dambayni waynay jirtaa. Madaxweyneha too habeen iyo maalinba waanu ku caayaynaa oo dimuqraadiyaddaa sheegtay, war waxaas wax shaqaynaya maaha. Bini aadamku waa inuu kala dambeeya hadduu system qaato, wixii uu ku heshiiyey waa inuu ku kala dambeeyaa, mar haddaanay khilaafsanayn maxay sharciga Ilaahay oo laa taacata lima cid lagu adeeca khaaliqa ama alle cisyaankiisa ma jiro, laakiin wixii ka soo hadha dadku waa inuu systemkooda raacaa. Sida awgeed Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu dowladdiisii dhisayey ee uu Madiine yimi, muxuu ka bilaabay? Uula shay intaanu guri dhisan buu masaajid dhisay. Dadkuu rabbigood ku xidhayay, tan baa ka muhiimsan gurigiisa. Xafiisu wax ka maamulo waxa ka muhiimsan inuu masaajidka helo. Inuu dadku rabbigood ku xidhmaan baa ka muhiimsan. Nabigu calayhi salaatu wasalaam kaas buu uga bilaabay. Qodobka labaad aynu tilmaamayno ee amniga iyo nabadda suga waxaa ka mid ah oo ay dowladaha ku dadaalaan tajaanus ashacab, ummadda in furuuqdeeda la yareeyo, khilaafkeedu yaraado. Kullamaa dadka khilaafkoodu yaryay ama dadku ay mutajaanis yihiin, istiqraarkoodu iyo deganaanshiyahooddu wuu badanayaa. Tajaanuskaynu sheegaynaa waa maxay? Waa dadku markay wada haystaan maalan af, luqo ama af waxaa doonta dhe, diin iyo caqiido. Umamka marka la rabo in la jebiyo, waxaa la isku dayaa furuuqdood iyo waxay ku kala gedisan yihiin in la buunbuuniyo. Haddaad rabto ummadi inay jabto, waxay raadiyaan maxaa dadkan uu ku kala gedisan yahay, kaasaa la afuufaa markaa si uu khilaafku u badan karo, muranku u badan karo. Dadka waxa kulmiya kow waa markay isku diin iyo caqiide yihiin, waa markay Ilaahay ka cabsanayaan. Ilaahay Qur-aanka muxuu ku tilmaamayey? Waallafa bayna quluubihim low anfaqta maa fi lardi jamiican maa allafta bayna qulub. Haddaad waxa dhulka yaalloo dhan bixiso, quluubtooda ma jamcin karaysa, laakiin quluubtoodu ta Allay ku jamcaysaa marka Ilaahay subxaana wa tacaala tiisa ay raacaan. Duwalku in nabaddaa la helo waxay u samaystaan iyo tajaanus in laga helo wasaa'il badan oo la raaco. Maalan dowladuhu inta ugu badan leh wasaaraddan la yidhahdo wasaaradda tacliimta, wasaaraddan la yidhaahdo wasaaradda iclaamka iyo qaanuunka iyo booliisku waxay yihiin waxa dadka lagu mideeyo. Tacliimku wuxuu sameeyaa in dadka kan caqligooda dhan loo wada jeediyo, valueskooda iyo waxay rumaysan yihiin la mideeyo. Haddaad aragto mujtamacaad la buunbuuninayo, la rabo in la afuufo, minorities wax la yidhaahdo waa la abuuraa. Ma aha kuwii dabiiciga ahaa ee Ilaahay abuuray, laakiin waa ku la abuurayo. Adduwal alkharijiya maalan, hadeer baan nin tilmaamayay, nin baa wuxuu qoray ka mida filosofiyadii Chineeskee hore, buug la yidhaahdo The Art of War, Fanni alxarb. Waa nin filosofna ahaan jiray, jananna ahaan jiray, ciidamada boqorkii Chineska hoggaamin jiray.
Marka buugga kani waa buug asliyan takhtiid military loogu talagalay iyo sidii loo guulaysan lahaa. Markaasaa waxa uu leeyahay, haddaad itaal yartay oo aad rabto inaad ka guulaysato cidda kaa soo hor jeeda, siday u suurtoobaysaa? Maalan nin tamar yar baad tay, waxaase isdilaysaan qof kaa xoog badan, mana rabtid inaad isdhiibto, inaad wax iska celisaa baad rabtaa. Siday u suurtagal tahay inaad ka guulaysa? Feedh buu rabaa inuu kugu dhufto. Laba hal haddaad wada samayn karto umaad guulaysan kartaa, buu leeyahay. Inaad feedhkaa ka gabban karto, u goyn karto, u ku dhaafi karo, laakiin inaad ka gabbato qura ma aha guushu. Wuxuu kugu raacaysaa, waxay kugu raacaysaa, buu leeyahay, markuu soo tuuraad ka gabbatay inaad isaga xooggiisa adeegsato, intaad adna halka qabato xagguu u socday aad usii tuurto. Markuu soo tuuray feedhka, gabbo, gacantiisa qabo xaggii uu u sii socday. Marka wuxuu leeyahay, adiga xooggaagii iyo xooggiisiiba waad isugu geysay si uu hore ugu dhaco. Waxay idhahdaan khidadatan nooc kastaa lagu isticmaalaa, dhaqaale, siyaasad, wax kasta. Umamka markaad jebinaysa, bay idhahdeen, subversion waxa la yidhaha, fanu takhriib. Ummaddu halkay u jilicsantee godoloolo ku leeday, qabaa'il bay isu haysaa, buufi, waa kala tegaysaaye. Adigu qabaa'ilka maad abuurin, laakiin waxa weeyaan waa wixii jiray, waxaan jiray un adigu afuuf, iyaga kala yaacayeen. Waxay isku dayayaan inay minority groups sameeyaan. Waxaa laga yaabaa inaad aragto hay'ad gaaleed oo wada maalgelinaysa mulxidka, ururka mulxidiintay maalgelinaysa. Markaase haddana waxaad arkaysaa isla tii oo maalgelinaysa ururka kiristanka. Markaa malaaxidada Soomaalidu maalgelinaya, markaasuu haddana malaaxidada kiristanka maalgelinaya, markaasuu haddana qoomuluudka maalgelinaya. Warigani muxuu rumaysan yahi? Ilaan qolo walba lacag buu siinayaa, wax walba wuu wadaaye. Waxa uu rabaa un inaad adigu furuuq badan yeelato. Isagu mabda'ba ma rabo, laa Kristan buu faafinaya walaa mid kaluu faafinaya. Waxa qodha uu faafinaya waxa weeyaan saad adigu isu qabsan lahayd, hadhowo kooxa u noqon lahayd. Isaga muhiimaddiisu waa taa, saasuu kugu jebinaya inuu adiga kooxa kaa dhigo. Idan waxaan leenahay, waxa koowaad ee ummadda lagu uu nebigu tilmaamay markuu ilaahooda ku xidhay subxaanahu wa tacaala, rabu samaawaati walard, shayga labaad ee uu sameeyey waa alukhuwa, inuu dadka walaaleeyo oo mideeyo. Ansaar buu walaaleeyey, muhaajiriin buu la walaaleeyey, dadkii muslimiintaa buu isu geeyey. Furuuqdoodu say u yaraatay waxay ku kala gedisan yihiin, waa walaalayn. Amnigu wuxuu ku xidhan yahay markaa intaad ummadda walaalayn kartaa, intaad furuuqdooda yarayn kartaa iyo waxay isku hayaan, intaad masaalixdooda ka dhaxaysa u ibraasin muujin kartaa, oo waxay dantay wada leeyihiin inaad soo muujin kartaa. Waxa sameeya, bay yidhaahdeen, waa laba shay. Waa qadiyatu tacliim, waxbarashada, oo waddan waliba wuxuu leeyahay siyaasatu tacliim. Siyaasatu tacliimka waddanka uu degay wasaaradahaas ay dhigaan waxa weeyaan dadkan sidii midab qura loogu yeeli lahaa, oo dadkani marka laga soo bilaabo madrasada koowaad ilaa iyo jaamacadda intay ka baxayaan qaab marka loo tawjiihiyo, wax la baro, qaabka wax loo baraya. Dadku waxay moodaan inta badan maalan dugsi hoose, dhexe ilaa saraba ku soo dar, tacliinta la bartaa qiimo ma leh, wax weyn maaha. Waxa la barto waxa ugu fiican tarbiyada, sida dadkan loo rabeeye, loo koriyey. Sida awgeed ayaa duwalka ajanabiga ah, haddaad rabto waddan inaad diversity ka dhigto, kala gedisid, ama wasaaraadkiisa waxbarashada ku yeelo raadayn, ama iskuulla yeelo si midabada kale nooce ay u soo baxaan, ama iskuulla yeelo adigu aad dejisay wixiisa, ama kuwiisa ka qayb qaado oo maxay noociyaad kala gedisan ka dhig. Waxaa la mida waxaa dadka la rabo inay mideeyaan Haddii cagsiga loo adeegsadana kala tegiya waxaana iclaamka loo yaqaano. Innaga iclaamkeennu dhammaantii waxaad mooddaa waagii hore iclaamka in yar baa gacanta ku hayn jirtay, ama dowladda ha noqdaan ama sharikaad yaroo tirsan ha noqdaan. Iminka dunidu dee horumarka tiknolojiya la sameeyey wuxuu keenay in la yidhaahdo qof waliba waa producer, qof waloo dunida ku nooliba waxbuu soo saaraa. Dee weydigan Facebook iyo balyo baaskan habeen iyo maalinba wax qoraya, muntij baa tahay, waxbaad soo saaraysaa, adna waxbaad faafinaysaa. Iclaamku hadduu madbuud noqdo waxa uu faafinaya waa waxa dadka lagu jiheeyo. Laakiin hadduu iclaamkaagu noqdo mid faraara leh, miduun ka warramo dadka furuuqda yara u dhaxaysa, miduun sheeg sheega nabaddu siday u baabi'i lahayd. Kuwa gaalada ah inkastoo ay leeyihiin xorriyad baa iclaamka la siiyo, kan baa la siiyo, kan baa la siiyey, laakiin value-ga ay haddana dadka lagu rabeeyey ay aaminsan yihiin. Waxaa jira waxay yidhahdaan gentleman's agreement, qaanuun aan qorayn laakiin lagu dhaqmo. Maxaa ka mid ah waxa bulshada dhibta ku keenaya in la yareeyo? Waddannada qaarkood waxaa laga yaabaa ee dadka isdila, dadka noocana, dadka waxaana lama qoro, waayo waddadan baa laga baqayaa in dadku raaco. Innagu waxaynu moodnay laba habrood hadday meel isku dilaan in la sheegaa inay iclaamtay. Laba qof hadday meel isku dilaan, wax kasta in la buunbuuniyo, la tahwiiliyo, qaabka loo soo bandhiga uu fool xumaado. Idan waa waxa keensanaya in amniga bulshadu uu u baaba'o. Sidaa awgeed, kullamaa aad rabto amnigu inuu bato, waa in iclaamkaagu haadif uu noqdaa, mid dan leh oo meel u socda. Kullamaa aad rabto waxbarashadaadu waa inay noqotaa mid hadaf leh oo dhan u socota. Kullamaa aad rabto inaad dad midayso, majaalisu shuura iyo qaanuunka iyo waxaad dejinaysaa waa inuu noqdaa sharciga Ilaahay wax waafaqsan oo dadka dhan qura u wada. Ayuha alaxiba, wakhtigu wuu kooban yahay, waxaan u malaynaya inay gaadhayso wakhtigii laga qabtay. Ilaahay wuxuu inoo tilmaamaya: qulna habituu minha jamiica faima yaأtiyannakum minii huda faman tabica hudaaya falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Ilahay wuxuu leeyahy aniga hanuunkaygu hadduu idin yimaado, ciddii hanuunkaa raacdaa cabsi iyo werwer midna ku dhici maayo. Waxaan ku soo koobayaa marka, maan akhrinin nusuustii badnayd ee qur-aan iyo xadiisba lahayd ee masaladan ka warramaysay ama amniga ku saabsanayd, laakiin si duubduuba haddaanu tilmaamo, dadku diintooda waa inay amni heshaa, nabad gashaa, wixii macaawilulhadmiya, wixii burburinaya waa in laga ilaaliyaa. Dadka naftooda waa inay amni heshaa, oo qofku naftiisa meel kasta uu joogo waa inaanu booliisna ka cabsanin, cid kalena ka cabsanin, nabad waa inuu helaa, tuugna ka baqin, cid kaloo ka hor timaadana ka cabsan. Dadku waa inuu maalkooda nabad u helaa, oo meel kasta uu joogo hantidiisa mid laga dhaco ama laga boobo ama u cabsado waa inaanu helin. Dadku waa inuu cirdigiisa iyo sharaftidiisa nabad u helaa. Dowladnimadu waa taa markaa, diintuna waa kaa. Diintuna shantan shay oo maqaasidu shareeca culammadu ay yidhahdaan bay ilaalisaa. Dowladnimada ummaddu ay leedahayna intaasay ilaalisaa. Qur-aan iyo xadiidka masaa'ilkaa ku soo aroorayna tiro ma leh. Intaa ilaalintooda iyo nabaddooda iyo sugistooda qur-aan iyo xadiidka ku soo arooray tiro ma leh. Haddaba waxaan rabaa inaan kelmadda ku soo koobo. Haddaa wax diiddaanna ha fawdaynina oo dadka iyo dalka ha gubiniyo waddanka ha baabi'inina. Cidda maamulka joogtaana dowlatul qaanuun ha noqoto, iyay dadka caburinin ee xuquuqdii Ilaahay uu siiyey iyo karaamadii Rabbi siiyey waa inay ilaalisaa. Labadaa marka laysla helo ayaa amnigu dhacaya. Haddaa labadan u kala guurtaanna waa kud ka guuro qanjo u guur, weligiin cabsi iyo khawfba ku jiraysaan, horumarna weligiin gaadhi maysaan. Haddaa usbuucna dagaalka u xidhxidhataan iyo fawdada, usbuuca kalena dictatorshipka iyo kalitaliska u xidhataan oo tidhaahdaan war shalaynu taa soo aragnay, wuxuu yidhaahdaba ha la yeelo, waxa u kala socotaanuun laba goobood oo labadaba dunidu ku soo hoogtay, Ilaahayna rasuul u soo saaray labadaasi dadka looga saaro. Carabi siday ahayd Iyo Bershiya iyo Roman siday ahaayeen in labadaas siyo dadka laga saarana Ilaahay rasuulku uu soo diray calayhi salaatu wasalaam. Qur-aanku wuxuu ka warramayaana waa taa. Sala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Maxamed, qolyaha dibadda waxay leeyihiin codka sare gaabay. Aad iyo aad buu mahadsan yahay Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Haaruun. Mowduuca nabadgelyada iyo deganaanta oo inoo ahaa mowduucii shanaad ee maalinta labaad, waxaynaa u geli doonaa mowduucii lixaad oo ah muddada inooga dhiman salaada maqrib. Salaadda maqrib haddii laga baxo, waxay inoogu jiri doonaa hal muxaadaro kale, kadibna guntii iyo gebagabadii iyo gunaanadkii barnaamijka ayaynu u geli doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Si guud muxaadaraadkii shalay iyo maanta ee inoo baxay waxaa runtii bulshadu ay aada ugala socotay TV-yada iyo baraha bulshada oo aada iyo aada runtii waxa weeyaan looga daawanayey. Inta masaajidka timi, inta barxaddiisa fadhiday, waxaa saddex laab iyo afar laab ka badnaa intii tooska u daawanaysay ama live-ka u daawanaysay. Mar kalena waa ku celinaynaa in bulsho badan ay sii gaadho. Waxaa qayb ka noqonaya inaynu innagu ka qayb qaadanno faafinta khayrka iyo wanaagga, sida in badan ay ugu foogan tahay faafinta iyo ka qayb qaadashada xumaanta. Marka TV-ga Dacwa TV waa TV islaamiya oo si joogto ah muxaadaraadka halkan ka socda iyo kuwa hore loo duubayba ay ka baxaan, satellite-kana uu ku jiraa, social mediahana uu ku jiraa. Sidoo kale waxaa toos looga daawanayaa YouTube-ka Ansaar Sunna iyo MMTV, labadaba si toosa bay uga socdaan. Sidoo kale social mediaha page-jka Ansaar Sunna iyo MMTV toos baa markaa muxaadaraadku ay uga socdaan. Kuwaasoo dhan intiina markaa kusoo biiri karta iyo inta kasii faafin kartaba waa fariin runtii aan idin soo gaadhsiinayno. Waxaa kaloo iyaguna halkan yaalla boqolaal warqadood oo tan iyo shalay markii barnaamijku inoo bilaabmay runtii lasoo qorayey. Intooda ugu badani waa ducooyin. Dad runtii qofba wax ka cabanayo, mid ubad la-aani ay hayso, mid ubad Ilaahay siiyey laakiin in loo Ilaahay u barakeeyo doonaya, in kale oo waxa weeyaan shaqo la-aan ka cabanaysa, in caafimaad darre ka cabanaysa, in cadaalad darre ka cabanaysa, in dad ka xidhan ka cabanaysa. Waxaas oo dhan haddii Ilaahay yidhaahdo iyadana gacantaynu ku haynaa oo si guud ayaynu maanta markaa wada ducaysan doonaa. Muxaadarada lixaad waxaa inoo fadhiya oo marti inoo ah, safar dheerna runtii ka mida dadkii waxa weeye mu'tamarkan usoo galay, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oo muxaadarada lixaad haddii Ilaahay yidhaahdo inoo geli doona. Sheekhu waxa uu ka warrami doonaa fadliga ay leedahay in Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa dadka loogu yeedho iyo fadliga ay leeyihiin dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa dadka ugu yeedhaya.
Marar badan baa waxaan dhegaystay Sheekh Cabdirashiid oo ku ducaynaya, Ilaahu naga mid dhig kuwa dadka Ilaahay diintooda ugu yeedha. Waa duco aada u qaaliya. Bal dadkaasi maxay yihiin? Fadli iyo dheeraad intee leeg bay leeyihiin? Iyo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala jidkiisa dadka loogu yeedho fadliga marka ay leedahay. Sheekha ayaan markaa kusoo dhoweyn doonaa, si wada jira baynu u dhegaysan doonaa. Salaada maqribna isagayna tujin doonaa, codkiisii baynu ku raaxaysan doonaa, cishahana sidoo kale wayna tujin doonaa, waa inoo ducayn doonaa. Waxaasoo dhan ayaynu markaa maanta jaanis u haysanaa. Aynu sheekha markaa si wada jira usoo dhoweyno una dhegaysanna haddii Ilahay yidhahdo. Falyatafadal ishaykhu mashkuuran maajuura.
بسم الله. Bahasha naga dhaqaajiyo marka. Soo ma soo aragta miiska halkaa qaadi kartaa. بسم الله. اللهم صل على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وعلى مولانا محمد وآله وصحبه محمد وآله وصحبه. يا شيخ شوف شاء. بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. يوم تبيض وجوه وتسود وجوه فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وما الله يريد ظلما للعالمين.
Walilahi ma fi alsamaawaati wma fi alardi waila Allahi turjacu alumuur. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruufi watanhawna can ilmunkari watu'minuuna billah. Walow aamana ahlu lkitaabi lakana khayra lahum, minhum almu'minuuna waakharuhum alfaasiquun. Waqaala Allahu tabaaraka watacaala: waalmu'minuuna waalmu'minaatu bacduhum awliyaau bacd ya'muruuna bilmacruufi wayanhawna can ilmunkari wayuqiimuuna alsalaata wayu'tuuna alzakaata wayutiicuuna Allaha warasuulah, ulaa'ika sayarxamuhum Allah, ina Allaha casiizun xakiim. Wacada Allahu almu'miniina waalmu'minaati jannaati tajrii min taxtiha alanhaaru khaalidiina fiiha wamasaakina طayibata fi jannaati cadn waridwaanu min Allahi akbar, dalika huwa alfawzu alcadiim. Waqaala Allahu tabaaraka watacaala: qul hadihi sabiilii adcuu ila Allah calaa basiiratin ana waman ittabacanii wasubxaana Allahi wama ana min almushrikiin. Waqaala tacaala: udcu ilaa sabiili rabbika bilxikmati walmawcidati alxasanati wajaadilhum bilatii hiya axsan, ina rabbaka huwa aclamu man dalla can sabiilihi wahuwa aclamu bilmuhtadiin. Waqaala Allahu tabaaraka watacaala: waman axsanu qawla miman dacaa ila Allahi wacamila saalixan waqaala inanii min almuslimiin. Walaa tastawi alxasanatu wala alsayi'ah, idfac bilatii hiya axsan, faida aladii baynaka wabaynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim. Wma yulaqaaha ila aladiina sabaruu wma yulaqaaha ila duu xadin cadiim. Waqaala الnabiyu sala allahu calayhi waalihi wasalam: man dacaa ilaa hudaa kana lahu min alajri mithlu ujuuri man tabicah, laa yanqusu min ujuurihim shay'a. Waqaala الnabiyu sala allahu calayhi waalihi wasalam: addalu cala alkhayri kafaacilih, aw kama qaala الnabiyu sala allahu alayh waalihi wasalam. Alxamdu lilah, Ilaah baa mahadlay subxaanah nagu kulansiiyey kulankan biidni illaahi barakaysan. Waxaanu u kulannay waa inuu Allah rabbulcaalamiin naga raalli noqdo. Ilaahay hadduu raalli noqdona adduunyadii aakhiradaba waa lagu liibaanaya. Fadhiyada iyo isu imaatinka kuwuu Ilaahay ugu jecel yahay weeye kuwa isaga lagu xusayo, ee aakhire la isxusuusinayo, ee cadamada Ilaah iyo weynaantiisa laga hadlayo, ee nebigiisa iyo calayhi salaatu wasalaam iyo sifaatkiisa laga hadlayo, asxaabtii nebiga iyo juhdigoodii iyo dadaalkoodii lagu falanqaynayo, saalixiintii wan wanaagsanaa ee tegay lagu xusayo. Waa fadhiyadu uu Ilaahay ugu jecel yahay.
Waa fadhiyo uu Ilaahay noogu ballan qaaday ridihiisa subxaanahu wa tacaala, inuu naxariis ku soo dejinayo qoladaas fadhiisatay ee u fadhiisatay inay Ilaahay xusaan. Afar jawaa'is ama abaalgud oo waaweyn baa Ilaahay u ballan qaaday. Tanzil calayhim asakiina, sakiina ku soo degaysa. Sakiinadu waa xasilooni baa lagu fasiraa, tuma'niina, waase amr haybi ah. Shaqaday qabatana iimaankay siyaadisaa, oo Allah noo sheego: huwa aladii anzala asakiinata fi quluubi almu'miniina liyasdaaduu iimaana maca iimaanihim. Marka sakiinadaa markay soo degto, iimaankaa u ziyaada, raxma iyo naxariis baa Ilahay ku soo dejiya. Waa abaalgudka labaad. Xafathum almalaa'ika, malaa'igta ayaa hareeraysa oo naxariis iyo wanaag iyo khayr la soo doonata, oo iyaguba khayrka soo doonta. Intaaba waxaa ka wada weyn dakarahum allahu fi man cindah. Allihii weynaa jala jalaaluh ayaa dadkaa meesha isugu yimid ee xuskiisa isugu yimid ee dikrigiisa agtiisa ku xusaya cinda almala'i alaclaa. Fi alxadiidi alaakhari, xadiid alqudsigii oo saxiixa ahaana: ana cinda danni cabdii bi wa ana macahu ida dakaranii, fain dakaranii fii nafsihi dakartuhu fii nafsi, wain dakaranii fii mala'in dakartuhu fii mala'in khayrin minhu. Allah rabu alcaalamiina wuxuu yidhi hadduu addoonku mar alla markuu i xuso, ana macahu, maciyada Ilaahay taasuu ku helaya. Haddii uu i xuso keligii, naftiisa igu xuso, ana xusay. Hadduu jamaaco dhexdeeda igu xusana, jamaaca jamaacadiisa iska khayr badan ayaan ku dhex xusaya oon magaciisa sheegaya. Waa arrimo waa weyn oo aad u weyn, laakiin inta ka fiirsataa iska yar. Haddaan ogaan lahayn fadliga ay leedahay, maalinna kamaan qadnayn, waan daydayan lahayn. Meel alla meeshii Ilaahay lagu xusayo ee lagu kulmay waan u baratami lahayn. Ikhwaanii, akhawaati, horta mid aynu meel isla dhigno oonu go'aan ka gaadhno, yar yarkeenna iyo kuweenna waaweyn, wiilasha iyo gabdhaha, ragga iyo dumarka, odayaasha iyo dhallinyarada, da'daa doonto ahow, waxaa tahay fardun min alumma, ummaddii Nebi Moxamed baa tahay calayhi salaatu wassalaam. Laa ilaaha ila Allah, Muxammadun rasuulu llah. Sooma wada lihin kulligeen? Sooma wada qirayna? Balaynu ku wada dhawaaqna kulligeen: laa ilaaha ila Allah, Muxammadun rasuulu llah. Allahuma fashhad, Ilaahw naga markhaati. Fardun min hadihi alumma, laa ilaaha ila Allah, Muxammadun rasuulu llah. Waxaa marka go'aan kuu ah oo meel kuugu qoran oo la doonayaa inaad ogaato inaad tahay shakhsi muhim ah, inaad tahay naa'iba rasuulillaah, rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, naa'ibkiisii, ku-xigeenkiisii, risaaladiisii xambaarsanaa inaad tahay inaad ogaatid. Liannu Ilaahay jala jalaaluhu rasuul kale soo diri maayo. Rususha nabigeenna ugu dambeeyey calayhi salaatu wasalaam, khaatimu lambiyaa. Khatmadaas nubuwada lagu khatimay Nebi Moxamed sal alla alay slam waxaa ka dhalatay fardi kaste ummaddiisa ka mid ah inuu naa'ib ka noqdo oo diinta Ilaahay dadka gaarsiiyo, oo mashaariq alardi, qoraxda meeshay ka soo baxdo iyo intay u dhacdo iyo inta ay u dhacdo iyo inta u dhaxaysa, cid kale oo la sugayaa inay diinta Ilaahay gaarsiiyaan ma jiro oon adiga ahayn, adigan fulaan ah. Waa inaad arrintaa ogaatid. Waata ay ogaadeen asxaabtii Nebiga radia allahu canhum, u diiday inay fadhiistaan oo xasiloodaan oo guryahooda degaan, ka dhigtay inay mashriqan wa maqriban u kala gooshaan.
Oy naftooda iyo maalkoodaba u huraan si maanta aynu annagu muslimiin u noqonno, ahla laa ilaaha ila allah aynu noqono. Ha is yaraysanin, maqaamkaagu ma yara. Daa'iman mubtacadka la soo diray awooddiisa iyo aragtidiisu ma aha shaksi, shaksi ma aha, waa meesha uu ka socdo. Dowladaha maanta adduunka waxay isu diraan sufaray, isu diraan safiiro. Safiirka dowlad ay soo dirto, ay dowlad kale u dirto, wuxuu mathalayaa dowladda uu ka yimid, shaksigiisa ma mathalaya isaga. Lama fiirinayo marka ninkan kan safiirka ah midabkiisu muxuu yahay, muuqaalkiisu muxuu yahay, xataa macluumaadkiisa iyo darajadiisa lama fiirinayo. Waxaa la fiirinaya dowladdu ka socdo, dowladdu ka socdaa lagu qiimeynaya. Dowlad weyn hadday tahay safiirka waa la weynay, meel weyn baa la dejin, waa la ilaalin. Hadda safaaradda Maraykanka oo kale meelaha ay ka jirto way ka duwan tahay, dhul dhan bay qabsataa adduunka. Xataa kan ay soo direen hadduu yahay mid yar oo iska yar madow oo maaragtay oo meelaha iska marmaraya hadduu yahay, ma fiirinayaan, shaqadooda ma. Waxay fiirinayaan dowladda soo dirtay. Safaaradda ay dowladaha iska yar ee maaragtay iska yaryare aan aada loo aqoonin, Banama iyo yaana magacyadooda sheeg sheegin iyo kuwa ma garanaysaa Africa qaarkeed, dowladda dee aan la aqoonba magacooda ilaa naadiran, kay soo dirtana meel yar buu iska degan yahay. Xataa hadduu kan kale ka quruxsan yahay, hadduu ka dhar fiican yahay, hadduu PhD haysto, lama fiirinayo. Waxaa la fiirinaya dowladdu ka socdo, dowladda u matalo. Ma la socotaa marka adigu yaad matalaysaa? Adigu safiir baad tahay, yaad safiir u tahay? Min Allah ilaa man? Ila alkhalqi ajmaciin. Oo maxaad ku heshay? Waxaad ku heshay sharafun khatmi nubuwa, nebinimadii Moxamed sala allahu alayh wasalam la khatimay ayaad naa'ibkiisa tahayoo mashriqan wa maqriba. Kan ku soo dirayna waa Allah. Asxaabtaasay odhan jireen: naxnu qowmun ibtacathana Allah, annagu iskamaanaan imanine, Ilaahay baa na soo diray oo na soo saaray. Bal u fiirsa kelimadda weyninka intay la egtahay: ibtacathana Allah linukhrija man shaaa min cibaadati alcibaadi ila cibaadati rabbi alcibaadi, wa min diiqi addunya ila sacatiha waalaakhira, wa min jawri aladyaani ila cadli alislaam. Waa kelimaddii khaalidada ahayd ee waartay ee uu ku hadlay Ribciyu bnu Caamir. Saxaabada xataa nin aada uga muuqday ma ahayn, nin saxaabada uun fardi ka miduu ahaa. Markii dagaalkii qoladii Fursiga la jabiyey oo la jabiyey, war bal wafdi noo soo dira, ninkana la soo diray. Marka rususha iyo madaxda lasoo diro, ergada lasoo diro, waxaa la siin jiray fardo waaweyn iyo wax quruxsan iyo wax dadka soo jiito, wax dadka hayba ku rida. Dameer yar buu iska watay. Markaasuu qaa'idkii ugu weynaa Faris marka lagu leeyahayna waxay u dhigantaa zamankan sida Maraykanka oo kale, dowlad weyn oo adduunka nuskiisa haysatay ahayd. Markaasaa qaa'idkii ugu weynaa Rostom la odhan jiray ayuu majliskiisii iyo meeshiisii diiwaankiisii la soo galay, isagoo daabadiisaa yar, faraskiisaa yar ee gaaban wata. Dabadeedna meeshuu ku xidhay barkimo waaweynoo meesha yaalla mid ka miduu ku guntay. Waranna waa watay baa la yidhi, ku tukubayo gogashii qurquruxda badnayd ay dhulka dhigeen ayuu kusoo yar tukubayo, xoogayna ku yar xoogay maaragtay uu tusayay qiimaha agteeda. Markaa dharkiisuna dhar saas nadiifu ah oo u quruxsan ma aysan ahayn. Markaasaa waxaa la yidhi kuwii ka agdhowaa Rustam waxay dhaheen: war ma ninkana qoladan muslimiinta ee intaasoo goorna jabisay, ma ninkanay soo direen? Markaasay Rustam ku dhaheen: kan mid qiimo le mayna soo dirino, war dharkiisii iyo ha fiirinina iyo muuqaalkiisee waxa uu wato. Almuhim, maxaad naga soo doonteen? Jawaabtuu bixiyey waxay ahayd: naxnu qawmun ibtacathana Allah linukhrija man shaaa min cibaadati alcibaadi ila cibaadati rabbi alcibaad. Maqaamka aad taagan tahay waa maqaam weyn.
Ayuha alfardu min alumma, waa inaad ogaatid mashaariq alardi wa maghaaribiha, adaa lagaa rabaa inaad daaci u noqotid oo diinta Ilaahay aad gaarsiisid ood ka bilowdeed meeshaad joogto, ahalkaaga, asxaabtaada. Daa'iman waxaad noqotaa mid jecel inaad diinta Ilaahay dadka ugu baaqdo, meel kastood joogto, qof kastood la kulanto, Ilaahay uga sheekee, cadamadiisa uga sheekee. Ayib, taa haddaan meel isla dhignay, maxaad dadka ugu yeeraysaa? Dadka waxaad ugu yeeraysaa ila Allahi rabbi alcaalamiin. Cid kale ugu yeeri maysid, Allah baad ugu yeeraysaa. Ilahayd inaad ugu yeedho waxay u baahan tahay inaad daaci noqoto, dacwadaaduna ta'hiir iyo saamayn ay yeelato. Marka hore inay adiga kaa dhab tahay, inay kaa dhab tahay waa inaad horta Allah jeceshahay. Adugu waa inaad Ilaahay jeceshahay subxaanahu wa tacaala. Cadamadiisu iyo weynaantiisu waa inay qalbigaaga ay ku dhan tahay. Meel kastoo timaadeen inaad Ilaahay ka sheekaysid. Ilaahay markaad ka sheekaynaysana meel cidla ka sheekayn mayside, dee nicamka uu ku dhex tiimbiyey baad ka sheekaynaysaa, galladaha uu ku siiyey. Man anta, maxaa tahay? Cadam baad ahaydaan jirin, laa wujuuda lak, wujuud maad lahayn. Sanawaad ka hor magac maad lahayn, muuqaal maad lahayn, wax alla waxaad ahayd ma jirin. Adoon arji qoran, oon dalab la imanin, oon weydiisanin, boqortooyadiisa kan ku keenay waa rabbuk, Rabbigaa weeye Allah. Meesha uu kaa bilaabayna waa uu kuu sheegay oo waad garan. Nudfaad ahayd yowm min alayaam, candhuuf baad ahayd, calaqa daman mutajamidan caaliqan fii jidaari raxmi ummik baad ahayd, xinjir yaroo dhiiga, nudfa bacdeen xinjir yaroo dhiiga. Adigaagan weyn ee maanta duqa ah ee reeraha leh ee talinaya ee tusaalaynaya ee ummaddoo dhan, maasha Allah, waxaad ahayd yowm min alayaam xinjir yaroo dhiiga baad ahayd oo ilmagaleenka hooyadaa ku jira, oo dhaqdhaqaaqa ay dhaqaaqdo, meelaha ay marto halisu ah inaad ka soo qubato. Yaa ku ilaaliyey? Yaa ku hayey? Yaa kugu hareereeyey raxmaddiisa iyo naxariistiisa oo meeshaa oon cidna ku ogey? Kuwan maanta aad ku mashquulsan tahay eed Rabbigaa kaga mashquulshay ma aysan ku ogeyn. Ilaahay baa ku ogaa subxaanahu, ku barbaariyey. Calaaqaad ahayd, gabal yaroo hilibaad haddana uu Ilaahay kaa dhigay. Mudqa waxaa loogu magacaabay waa inta la cantuugo, hilib yar baad ahayd. Hilibkaagaa yar baa Ilaahay lafahaaga ka sameeyey. Kuwii madaxa iyo intuu ku fadhiyo waxaa la yidhi waa 55 laf, 55 lafood baa Ilaahay saa isugu rakibay oo madaxaaga ka sameeyey, kuwa ugu ad adag ah. Maxaa yeelay xubin muhima oo maskax la yidhaah, aadna u jilicsan, aadna halis u ah baa meeshaa jirta oo maamulka jirkaaga oo dhan haysa. Waxaa lagu leeyahay meesha ishii baa sida noqoto, xididkii maskaxdii baa halkaa wax noqdo. Marka lafa adag baa loo sameeyey. Kan sameeyey ee qoray ee hagaajiyey ee isku rakibay waa kuma? Waa Allahu rabbuk. Hal laf keliya kamuu dhigine, lafa isgelaya si ay kugu suurta gasho dhaqdhaqaaq inaad geeskaa fiiriso, ood geeskaa fiiriso, luquntii, fartaada keliya, gacantaada imise xubnood, imise xubnood bay ka samaysantah? Fartaasi waa saddex xubin, far kasta saddex xubin. Markaasaa calaacashiyo ka hoosaysay. Markaasuu Ilaahay kugu talagalay si aad ugu adeegsato. Mar haddaad saa tidhaa sacab buu noqon, biyo iyo waxbaad ku cabbi. Haddaad saa tidhaana muxuu noqonaya? Oo isu geyso, muxuu ku qoslayaa? Ya haddaad saa tidhaaho ood isu wada keento, muxuu isu beddelayaa? Feedh buu isu beddelayaa, feedh kii aad ku sidaysaa wa soo maa. Saa haddaad tidhaaho marmarka qaarkiis aad bahashan maxay ahayd, lootama la dhihi jiray Xamar, iyadana khatarteeday leedahay. Haddaad saa wax ku dhufatana dharbaaxa wax leedahay bay noqonaysa. Imise adeeg bay leedahay, imise adeeg. Hal laf keliya hadday noqon lahayd ka waran, saanu ay noqoto oodan soo qaban karin, oodan sii dayn karin. Ilaahay waa ka dhigi karee, kama yeelin. Xubno laalaabmuu kuu sameeyey. Tan waa soo laabmaysaa, cududaa kale way soo laabmaysaa, tani way sii laabmaysaa.
Markaad fadhiisanayso, markaad rukuucayso, markaad sujuudayso, intaasoo laf adoo yar oo lafahaagu aada u yaryar yihiin oo meel mugdiya ku jira, saddex mugdi, hal mugdi maaha. Calooshu waa mugdi, mandheer wax la yidhaah oo ilmaha lagu hareereeyey, mashiima baa la yidhaha biluga alcarabiya, oo caafimaad u ah oo wiqaayo u ah oo ilaalo Ilaahay uga dhigay. Oo hooyadu markay calooshaada, calooshooyada markaad ku jirtay adiga war ma haysid, hooyada waa isgadgadinaysaa, dhinacana u seexanaysaa, dhinacana u seexanaysaa. Haddaan mashiimadaas iyo mandheertaa adag Ilaahay kugu hareereyn lahayn, mar horaad burburi lahayd oo dhan, daasad waa buusbuusmi lahayd. Mandheertaasaa Ilaahay kugu hareereeyey waa mugdi kale. Ilmagaleenka hooyada raximkana waa mugdi kale. Saddex mugdi hoostood kan kugu farsameeyey, kugu qarxiyey, bal ka waran. Hadda maanta Galaxy iyo iPhone iyo iPad iyo alaabtaan la kala farsamaynaya la mashquulsantihiin, soo maa? Kuwa waxaan sameeyey qol mugdi haddii lagu xidho nalka loo damiyo, may wax samayn karaa? Mise madaxu gidaar ku dhufan lahaa? Yakhluqukum fii butuuni ummahaatikum khalqan min bacdi khalqin fii dulumaatin halaath. Bandiga aan ka hadlayo waa bandu dacwa. Ikhwaani, addacwa ta'hiirkeedu waa inaad Allah rab alcaalamiina ka sheekayso, waana dacwada Qur'aanka. Imise aayadood baa Ilaahay jala jalaaluhu bicadiimi kalaamihi uu iska sheekaynaya oo nicamkiisa kaaga sheekaynaya. Hadda arrimahan anigu ku yar soomaaliyeeyey waa kalaamullah, waa kalaamullah oo uu ku xusuusinaya sida uu ku abuuray, maraaxisha kala duwaneed soo martay. Huwa aladii khalaqakum min turaab, asalkiinu turaab baad ahaydeen, uma min nudfa, uma min calaqa, uma yukhrijukum tifla. Tifl yar adigoo abaa Ilaahay calooshooda kaa soo saaray. Yaa inkiri kara? Yaa diidi kara maanta? Tiflan adigoo Ilahay soo kuma soo saarin, laa taclamu shayan, adoo waxba ogen. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shaya, idinkoo waxba ogeyn baa Ilahay caloosha hooyadiin waxba aydan kala garanaynin. Uma yukhrijukum tifla uma litabluguu ashuddakum, markaad xoog yeelato dhallinyaro noqoto. Uma litakunuu shuyuukhan, haddana odayaal gaboobay baad isu bedelaysaan. Waa maraaxil Ilaahay kuugu talagalay, waa barmaja, brograam laguu sameeyey adoo caloosha hooyadaa ku jira. Marxalada markaa halkaa marayso saasaad noqon doontaa, waxaasaa kaa soo bixi doona, saasaa isu bedelaysaa. Kan kuu sameeyey waa Allahu rabbulcaalamiin. Adoo caloosha hooyadaa ku jira kan ku nooleeyey meel aan laguba noolaan karin nolol kugu siiyey, dabadeed ku quudiyey, aan cidna ku wakaalanin, ee caloosha hooyada mindhicirkeeda iyo xuduntaada isku xidhay, xarig ku xidhay, waxay doontay cunaysaa, qayb ka mid ah Ilaahay halkaa kuu soo marinaya oo kugu quudinaya. Halkaasaad ku jirtay, meeshaasaad quudkaagu ahaa, risqigaagu uu ahaa, ilaa waqtigii caloosha hooyada ay kuu dhammaatay. Dabadeedna Ilaahay subxaana wa tacaala adduunka uu kuu soo saaray, caloosha hooyadaad ka soo baxday. Marka tadcuu ila Allah, Ilahay baad ka sheekeynaysa, bidaayadaadaad ka sheekaynaysa, nicamka iyo galladaha kala duwan. Dhul baad u timid dhisan, yaa haya dhulkan? Yaa sameeyey? Allah. Yaa inuu liicliicdo oo burburo ka haya? Allah. Samadan yaa sameeyey oo adkeeyey oo bilaa cimaad bilaa tiirar dhisay oo adkeeyey? Waa rabbulcaalamiin. Yaa u diiday inay dhulka ku soo dhacdo? Hal xidig oo xidigaha samada ka mid ah ayaa ku filan, haddii dhulka lagu soo dayn lahaa kulli waa wada burburi lahaa. Arrimaha aan ka sheekaynayo o dhan waa dacwat alqur'aani ila Allah, dacwat alqur'aani ila Allah. Alam tara ana Allaha sakhara lakum ma fi lard, wax allo waxa dhulkiisa dushiisa ah inuu Ilaahay idiin sakhiray maydaan arkin? Waalfulka tajrii fi lbaxri biamrihi, baddana waa idiin sakhirayoo waa tadoomahan waaweyn intaad samaysataan aad maaragtay ku dhex socotaanoo oo aad fadliga Ilaahay aad ku kala guurisaanoo min balad ilaa balad. Waalfulka tajrii fi lbaxri biamrihi wayumsiku alsamaaa an taqaca cala alardi ila biidnih ina Allaha binnaasi lara'uufu raxiim. Marka addaaci ila Allah yadcuu ila Allah, Ilahay baad ugu yeeraysaa dadka.
Idkhaalu maxabbati illaahi fi lqalb, qalbiga insaanka jacaylka Ilaahay inaad gelayso ayaa asaas u ah. U fiirsada dacwadii nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Nin alla ninkii u yimaada hadal kale kulama hadli jirin, Ilahay buu kala hadli jiray, Ilah buu jeclaysiin jiray. Nin acraabiyaa u yimid, yaa man ant? Rasuulku ku leeyahay, man ant? Rasuulu llahi sala allah alay slam waa u jawaabay, wuxuu yidhi ana rasuulu llahi baan ahay. Intaasi waa jawaab, kuma joogsanin nebigu sal alla alay wasalam. Wuxuu yidhi ana rasuulullahi baan ahay, alladii kii oo idaa asaabaka durun, dhib hadduu kugu dhaco, fadacawtahu aad barido, kashafahu canka, kaa faydayey, kaasaan rasuul u ah. Wa idaa asaabatka caamu sana, abaar hadday kugu dhacdo oo roob la'aan dhacdo oo gaaja dhacdo, fadacawtahu aad barido, ambatahu lak, roob kuu soo dejiyo oo nabaad kuu soo bixiya, rasuulkiisaan ahay. Waidaa falatat daabbatuk, haddii daabbadii aad saarnayd adoo safara ay kaa lunto ood quusato ood istiraaho waad dhimanaysaa halka iska seexo, eed barido kuu soo celiyey ee kuu soo celinayey, intaad Ilaahay bariday kuu soo celiyey daabbadii aad saarnayd, rasuulkiisaan ahay. Nicamka ku hareeraysan ayuu kaaga sheekaynaya. Waa dacwatu nabiyi sala allahu calayhi waaalihi wasalama. Idkhaalu maxabat illahi fi lqalb. Suuratu naxli markaad akhrido, Ilahay wuxuu ka bilaabay khalaqa alsamaawaati waalarda bilxaq, markuu nicamkiisa ka sheekeynaya, tacaala camaa yushrikuun, khalaqa alinsaana min nutfa faida huwa khasiimun mubiin. Insaanka inuu nutfo Ilaahay ka abuuray buu Ilahay halkaa ku sheegay. Waalancaama khalaqahaa, xoolaha inuu isagu ku abuuray ayuu ka sheekeeyey. Markaasuu aqsaamteedii ka sheekeeyey, fardaha iyo dameeraha iyo baqlaha ayuu Ilahay ka soo sheekeeyey. Inuu cirka roob ka soo dejiyo ayuu Ilahay ka soo sheekeeyey. Nicamkaasoo dhan markuu Ilaahay soo waday, wa alqaa fi lardi rawaasiya an tamiida bikum waanhaaran wasubulan lacalakum tahtaduun ayaa Ilahay ka soo sheekeeyey. Dhulkani markii hore Ilaahay abuuray buura ma lahayn, marka badaha ka weyn, baduhu markay amwaajta iyo mawjadaha baddu ay isku kacaan, dhulku wuu liicliici jiray, saasuu u liicayaa, wax ku sugnaanayana ma jiro. Ilaahay buuruu dusha ka saaray oo uu ku sugay. Wa alqaa fi lardi rawaasiya an tamiida bikum waanhaaran wasubulan lacalakum tahtaduun wacalaamaatin wabinajmi hum yahtaduun. Halkaasuu Ilaahay ka wado, wuxuu yidhi ilaahukum ilaah waa. Haddaba ilaaha laydinka sheekeeyey waa mid qura, ilaah waaxid weeye, laa shariika lahu, ha u shariik yeelin, hayrkiisa ha caabudin, hayrkiisa ha rajaynin, laa tarjuu hayrahu, laa tatlub hayrahu, umuurtaadoo dhan ba isagaa ku haya. Ma awalan nadcuu ila Allah, Ilahay baan dadka ugu yeeraynaa. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam baa saa ahaa, nebiyadii oo dhan saasay ahaayeen. Asxaabta nebiga radia allahu canhum ducaatan ila Allahi wa ilaa rasuulillaahi bay ahaayeen. Dacwaday jeclaayeen, waxaa wax kaste ay ka jeclaayeen in ay sabab u noqdaan qof bani aadama inuu naarta Ilaahay ka badbaado oo jannada uu galo. Waxay ogaayeen in nebiga calayhi asalaatu wassalaam, khayru khalqi illaahi, rasuulu rabbi alcaalamiin, wuxuu ka jeclaa islaamu nnaasi inuusan jirin, dadku inay islaamaan oo diinta Ilaahay ay soo galaan. Markaasay u kala baratami jireen inay ugu bishaareeyaan qole heblaa islaamtay, hebel baa islaamay. Waad la socotaan nebiga sala allahu calayhi wasalam, waanaad maqasheen fi siira dhibaatadii uu kala kulmay qowmkiisii, qowmu Qurayshin, iyo yani cadaawadii iyo dhibaatadii iyo hagardaamadii, waxba inayna u reebanin. Markii ugu dambaysayna ay gaareen heer ay go'aansadaan inay dilaan rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam. Waa markuu Ilaahay u idmay inuu ka hijroodo min Makka ila almadiina. Waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuhbituuka aw yaqtuluuka aw yukhrijuuk wayamkuruuna wayamkuru Allah wallahu khayru lmaakiriin. Rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam dhibkaa uu ku jiray waa kii Daa'if tegey ee u lugeeyey biaqdaamihi shariifa. Mar alla markuu halkaa tegey, Quraysh baa kaga sii horraysay, sufahadii iyo kuwii aan wax garanaynin iyo kuwii waalwaalla intay dhagxaan u dhiibeen bay nebiga dhagax la dhaceen calayhi salaatu wasalaam ilaa ay ka dhiijiyaan. Oo iska soo noqday. Waa kii Ilaahay baryey, waa kii Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dejiyey Jibriil calayhi salaam oo wata malakuljibaal. Jibriil baa nebiga salaamay, U yimid, yaa Muxamed, ina Allaha samica maqaalatak, waxaad qoomkaaga ku tidhi iyo waxay kugu jawaabeen Ilaahay wuu maqlay, waxaana ila socdo Ilaahay idmay maanta oo aniga ila socdo maciga ah buuraha malaggii u xisaabsanaa Ilaahay u xil saaray, amarkaagaana la sugayaa. Haddii aad tidhaaho ood nagu fasaxdo, malakuljibaal labada buur ee ugu waaweyn ee Maka dhexdooda ay tahay ayuunbuu isku qabanayaa, inta ku jirtoo dhanna halkaasay ku malaasmayaan oo lagu waayayaa. Nebigu wuxuu yidhi maya, laa, ma ogoli sidaas, bal waxaan rajaynayaa in Ilaahay uu kuwa kan maanta idhibaya ee igu kufriyey in aslaabtooda dhabarradooda Ilaahay ka soo saaro kuwa tawxiidka la yimaada oo laa ilaaha ila allahu la yimaada, kuwaasaan ka rajaynaya. Xaliimun sala allahu calayhi waaalih wasalam, axlamu nnaasi buu ahaa. Qoladaa iyaga ee sidaa yeelay ee ahlu taa'ifa markii ay soo islaameen, camal wufuud wafdigoodii ay soo direen Madiine, markii ay yimaadeen intayna soo gelin duleedku waxaa kaga hor yimid Almughiiratu bnu Shucba, saxaabigii la odhan jiray. Markuu arkay ayuu dejiyey, sooryeeyey, soo dhoweeyey. Kabacdina wuxuu yidhi halkaa ii fadhiya. Wuxuu u soo cararay xaggii nebiga calayhi salaatu wasalaam si uu ugu bishaareeyo reer Taa'if oo muslimiina yimid. Farxaddii wuxuu jecel yahay inuu nebiga ka farxiyo, ducada iyo khayrka uu nebiga ka hela calayhi salaatu wasalaam buu u soo orday. Intuuna masjidka gelin ayuu Abubakar la kulmay. Muu iska haysta, ma qarsanin. Abubakarow, bishaaraa nebiga maanta u waday, ahlu Taa'if oo soo islaamay ayaa halka ii fadhiya, wafdigoodii wata. Abuubakrna radia allaahu canhu isagaa cid kaste kaga xirsi iyo dadaal badnaa nebiga farxaddiisa inuu iyo bishaarada uu isagoo la tago. Wuxuu ku yidhi aqsamtu calayk, ilaah baan kugu dhaariyey iyo xaqa aan kugu leeyahay, iddaa maanta anigu bishaarada aan nebiga u geeyey. Abubakar Mugiira wuxuu yidhi waaya san yeela, meeshuu ka soo cararay, baadihii buu ka yimid. Abubakar baa kala wareegay. Dakhala calaa rasuuli illahi sala alla alay wasalam, nebiga u galay. Markuu nebiga u tagay calayhi salaatu wasalaam uu sheegay abshir yaa rasuul allah, ahlu Daa'if waa soo islaameen. Nebigu isla markii sujuud buu dhacay shaakiran lilaahi subxaanahu wa tacaala. Barakada suruurka iyo farxa nebiga ayay og yihiin meesha ay tahay. Ilaahay baaba ku yidhi afa anta tukrihu nnaasa xataa yakunuu mu'miniin. Nebigu wuxuu jeclaa khalqigoo dhan inay islaamaan, wax alla waxa Ilaahay abuuray oo dhan inay muslimiin noqdaan, kulligood ay jannada galaan, saasuu nebigu rabay. Saasoo kale lagaa doonaya qalbigaaga in laga helo si dacwadaadu ay ta'hiir iyo saamayn u yeelato. Waa inaad dariiqii nebiga aad raacda calayhi salaatu wasalaam, hamigiisii iyo fikirkiisii salawaatu ullahi wasalaamu calayh iyo juhdigiisii. Ikhwaanii, daaci ila allah ama dacwada guud ahaan, dacwada guud ahaan aqsaam fara badan bay leedahay. Waxa ugu muhiimsan ee maanta naga maqan, khaas ahaan weliba waxaan la hadlayaa dadka dacwada ku mashquulsan, qaybta maanta naga maqan ee muhimka ah ee ta'hiirka iyo saamaynta Ilaahay dhex dhigay waa tadxiyatu daaci, waa daacigan tadxiyadiisa iyo huritaanka uu la imanayo iyo inuu Ilaahay dartiis dacwadan uu u fidinayo, una maqsuud kale iyo ujeeddo kale uusan ka lahayn, adduunyo uuna ku rabin, bal uu isagu naftiisa iyo maalkiisa iyo wax alla waxii wuxuu jecel yahay oo dhan uu u hurayo. Tadxiyatu daaci ila allah baa Ilaahay ta'hiir ku sameeya. Waddaliil, rasuulu llahi sal alla alay slam marka Ilaahay soo diray, keligii isagoo uu soo diray, qowmkiisii uu u soo diray, waxyaalaha ay kula doodi jireen waxaa ka mid ah, war haddaad sheegayso waxan aad sheegayso hadduu run yahay, Ilaahay muu ciidan samada kaaga soo diro, Ilaahay muu malag ku soo raaciyo, Ilaahay kanzi iyo maaragtay maal fara badan muu cirka kaaga soo dejiyo. Nabigu wuxuu odhan jiray maya, Ilaahay arrintaa iima soo dirin, wuxuu ii soo diray bashiirun wa nadiirun inaan idiin ahay, haddaad rumaysaan waa kaa, haddii kalena asbir lixukmi illaah. Laakiin hadalka markay ku badiyeen oo in badan ay dhaheen bal waa yahay, Waxaad qur'aanka aan ka maqlaynaa in nebiyadii hore mucjisaad ay lahaayeen oo tahiir badanoo mid badda loo kala dhambalay iyo mid buur hal looga soo saaray iyo bal aaya min alaayaat na tus, mucjizaadkaa na tus. Nebiga waxaa la yidhi nowcan maa lilbashariya, lianna bashar buu ahaa rasuulullah sala allah alayh wasalam, wuu iska yar jeclaa in Ilaahay subxaana wa tacaala aaya min hadihi alaayaat intuu Ilaahay u soo saaro ay dabadeed dadku ay ku rumeeyaan. Laakiin xikmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma aysan ahayn. Waa kuu Ilaahay uu ku leeyahay: in nasha nunazil calayhim min alsamaa'i aaya fadallat acnaaquhum laha khaadiciin. In nasha, haddii aanu doonno, nunazil calayhim min alsamaa'i aaya, samadaan aaya kaga soo dejinaynaa oo ay yacni ay la khuduucaan oy ku islaamaan oy sinana u diidi karin. Waa tii Ilaahay uu reer Bani Israa'iil buur intuu dhulka ka rujiyey dusha ka saaray madaxooda oo yidhi: ma islaamaysaan? Haddii kale waa idinku soo tuuraya. Waid nataqna aljabala fowqahum kaannahu dulla wadannuu annahu waaqicun bihim khuduu maa aataynaakum biquwa. Laakiin sunnada Ilaahay kama mid aha, liannu kuwa saas buurta dusha looga saaray ee la yidhi ma islaamaysaanoo yani kitaabka Ilaahay ma qaadanaysaanoo waa yahay intay dhaheen kadib Ilahay wuxuu yidhi: uma tawallaytum min bacdi dalik. Nabigana Ilahay saasuu ku leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Laakiin waxa lagaa doonayo waa tadxiyadaada, waa horitaankaaga. Nebigu sala allahu calayhi wasalam isagoo Maka jooga ayaa reer Madiine in badan islaameen. Madiine wuxuu u soo diray Muscab ibni Cumayr radia allahu canhu. Muscab ibni Cumayr Madiine muxuu ka qabanayay? Sanad dhan buu joogay. Muxuu ka qabanayay? Daaci ilallahi buu ahaa, min tuulo ilaa tuulo, wa min qarya ilaa qarya, wa min fardin ilaa fardin, cid kasta inuu u tago, diinta Ilaahay u gaarsiiyo. Silaaxiisii, hubkiisu muxuu ahaa? Alqur'aan alkariim, yadcuu ila Allahi bilqur'aan. Qisada sunanka iyo siirada ku sugan, Muscab ibni Cumayr radia allahu canhu waxaa daliil u ahaa oo kaxeeyey oo waday oo reeraha soo tustusayey Ascad ibni Zuraara, saxaabigii la odhan jiray ee ahaa reer Ansaar, oo lixdii nin ee markii u horreysay reer Madiina islaamka qaatay ka mid ahaa. Ascad ibni Zuraar waa daliil. Muscab ibni Cumayr, muhaajirka ahoo daaci ilallahi oo Maka ka yimid, ayuu gacanta qabtay. Wuxuu yidhi: maanta waxaan tegaynaa reerkii Sacd ibni Mucaad, ninkii la odhan jiray. Sacd ibni Mucaad waa saxaabigii keligii adduunka intii adduunku intuu jiray, saxaabigii keliya ee carshuraxmaani uu la gelgisho bisababi mowtihi waa Sacd ibni Mucaad radia allahu canhu. Ihtaza carshu raxmaani uu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sacd ibni Mucaad see buu ku islaamay? Wuxuu ahaa nin reerkiisa suldaan u ah oo reerkiisa u taliya u ahaa oo reerkiisu ay jecel yihiin buu ahaa. Mushrik buu ahaa calaa diini qowmihi. Muscab ibni Cumayr iyo Sacd ibni Mucaad baa isa soo, Ascad ibni Zuraara isa soo raacay. Duleedkii Sacd ibni Mucaad bay yimaadeen, geed bay hoos fadhiisteen. Intii muslimiinta ahi baa isu timid, xalaqay halkaa ka kawineen oy dikriga Ilaahay ay ku hayaan. Ujeeddaduna ay tahay in kuwaas mushrikiinta ahee waaweyn ay dareemaan in meesha wax lagu hayo. Waa la ogaaday, fariintii baa gaadhay Sacd ibni Mucaad oo markaa dee reerkiisa u taliya ayaa arrintii gaadhay. Usayd ibni Xudayr, saxaabigii isna la odhan jiray oo isna markaasna mushrik ahaa ka qowmihi, ayuu soo diray. Wuxuu yidhi: Usaydow, nimankaa u tag, anaa tegi lahaaye waxaana ugu tegayn Ascad ibni Zuraara habra wadaag baan nahay, labadeenna hooya walaala ah, ma jecli marka inaan xumaato ula tago. Adigu intaad tagto naga eriyo, yayna dib dambe noola imanin diintan cusub ay la yimaadeen oo ay nagu ku duufsanayaan kuwa aan caqliga lahayn innaga naga mid a. Una sheeg hadday arrintaas samayn waayaan in naftoodu ay halis galayso. Usayd ibnu Xudayr warankiisuu qaatay, waa uu tegey. Waxaa sheekaynaya Ascad ibnu Zuraara, wuxuu yidhi: markii aan aragnay Usayd ibnu Xudayr oo soo socda, Ascad ibni Zuraara wuxuu ku yidhi, yuu la hadlayaa Muscab: Muscabow, ninkan soo socda uu ahaa ninkii reerihiisa kuwii ugu khayr badnaa buu ka mid yahay. Usduq illaaha fii dacwatihi, dacwada aad u fidinayseed siinayso Ilahay uga run sheeg, bimacnaa si wanaagsan ula hadal. Usayd ibnu Xudayr waa dul yimid, waa cadhaysan yahay. Hadal wuxuu ka bilaabay: nimankiinan nala soo doontay diintan aanaan garanaynin ee aalihadeennii wax ka sheegaya ee kuweenna aan waxba garanaynin duufsanaya, haddaad naftiinna wax ku falaysaan ood naftiinna wax ku falaysaan, halkaa ka dhaqaaqa oo dib dambe ha noola imanina. Muscab ibni Cumayr wuxuu ku yidhi: awa tajlisu, ma fadhiisan oo fatasmacu, wax ma maqli? Fain radiita, haddaad warkaa aan kuu sheegayno aad jeclaatana, kaanat, waa arrin la rabo, haddii kalena waa kaa tegayna, wax dhibaatana noogama dhex. Markaasuu yidhi: waaya, ansafta, run baad sheegtay. Warankiisii buu qotomiyey, waa uu fadhiistay. Muscab ibnu Cumayr Ilaahay buu ugu yeedhay, Qur'aan buu akhriyey, Suuratu Zukhruf buu akhriyey bidaayadeeda: bismi illaahi alraxmaani alraxiim, xaamiim waalkitaabi almubiin, ina jacalnaahu qur'aana carabiya lacalakum tacqiluun, wainahu fii ummi alkitaabi ladayna lacaliyun xakiim. Dadkan lala hadlayana waa dad af carabiga garanaya, dee waa carab weeye, tafsiir uma baahna. Ayado waaweyn oo cadamada Ilaahay ka sheekaynaya, oo Ilaahay ka sheekaynayo subxaana wa taala, naftiisa ka sheekaynaya: alladii jacala lakum alarda mahda wajacala lakum fiiha subula lacalakum tahtaduun waladii nazla min alsamaa'i maa'an biqadar, ila aakhiri alaayaat. Wuxuu yidhi ninkii raawiga ahaa: fawallaahi baan ku dharanay, carafna alislaama fii wajhi Usaydin baanu ka garanay inta uusan islaamin, litasahulihi wa tabashurihi, wejigii kaduudsanaa ee caraysnaa baa furfurmay, farxad soo gashay. Markaasuu wuxuu yidhi: axadkiin hadduu doonayo inuu islaamo muxuu samayn lahaa? Markaasa waxay ku dhaheen: wuxuu samaynayaa, waa weysiisanaya oo isdahiraya, laba ragco tukanaya, shahaadateynku qiraya. Sidii buu yeelay, waa shahaadateynkii buu qiray, waa weysiistay, laba ragcoo tukaday. Sacd ibni Mucaadna war buu ka sugayaa oo fadhi shir odayaashii reerka oo dhan baa halkaa ku shirsanoo war baa laga sugay. Markuu soo noqday wuxuu yidhi: walle wejiga uu ku tegay weji aan ahayn buu Usayd la soo noqday. Usayd ibni Xudayr markuu yimid wuxuu ku yidhi, xiiluu sameeyey, wuxuu yidhi: wallaahi nimankii wax ba'siya maanan ku arag, wayna naga ballan qaadeen inay naga tegayaan, laakiinse qoladii ree hebel ayaa kii aad habra wadaagta ahaydeen maqlay inuu halkan uu joogo oo laga yaaba inay waxyeelaan, oo dadku waa kuwa islaaya, aanaa ka yar dhexaysa, marka waxaan ka baqayaa ninkaa inay waxyeelaan. Sacd ibni wuxuu doonayaa inuu soo dedejiyo uu yimaado. Warankuu ka qaato, wuxuu yidhi: naga fadhiiso, waxaad noo tartay male. Wuu soo cararo, xaggoodii buu yimid. Markuu dul yimid, kii habra wadaagtiisa ahaa ee Ascad ibnu Zuraar ahaa buu la hadlay. Wuxuu yidhi: Ascadow, aniga adiga walaalaanu ahayn oo laba hooya walaalaana kala dhalay, ma wax xumaataa naga dhexaysay dhexdeenna? Maya. Maxaad nagala soo doontay diintan oo aad noogu keentay ninkan? Haddaad doonaysaan oo aad doonaysa xalaaqadeenu inay halkan nooga tago, waa canaan buu leeyahy. Muscab ibnu Cumayr wuxuu ku yidhi, ma sidii hore ma fadhiisanoo wax ma dhegaysan, fain radiita shay-an wailaa casalna canka maa takrah. Sidii oo kale wax cusub ma akhrinin, Suuratu Zukhruf buu akhriyey, bidaayatu Suuratu Zukhruf buu akhriyey. Sidii oo kale, wallaahi waxay dhaheen, ninkaa wejigiisa waxaanu ka garanay islaamka inta uusan islaamin min tasahulihi wa tabashurihi. Mar alla markii uu ku dhammeeyey qur'aankii wuxuu yidhi: axadkiin muxuu samayn lahaa hadduu islaamayo? Sidaa buu yeelay, waa islaamay. Sacd ibni Mucaad waa islaamay, laba ragcuu tukaday, warankiisii buu qaatay, qowmkiisii buu dib ugu noqday. Muxuu doonayaa hadda? Daaci ila Allahi. Wuxuu doonayaa reerkiisu in nin walaa naagaysan jirin ilaa musliman wa muslima. Reerkii buu u yimid, wuxuu yidhi: horta dadkao dhan ha laysoo shiriyo, inta maqanna ha laysu yeero. Reerkii o dhan baa loo soo shiriyey. Iskaga kay warrama buu yidhi, anigu seen agtiinna ah. Waxaa leeyahy: nin fiican baa tahay, kana ugu wanaagsan baa tahay. Waxay hadal ku dareen: aymanunaa naqiibatan, weligeen meel aad noo sahamisay adigu ma aanan ku hungoomin, ninkaasaa tahay oo wanaagsan. Haddaba wuxuu yidhi: hadday arrintu sidaa tahay, fa ina kalaama rijaalikum wa nisaa'ikum calaya xaraam in lam tu'minuu billahi wa rasuulihi. Raggiinna iyo dumarkiinna xaaraan buu iga yahay mid ka mida inaan la hadlo ilaa aad ka islaamtaan. Waayaha la yidhi, waa islaamnay, ashhadu an laa ilaaha ila Allah Wa ashhadu anna Muxamadan rasuulu. Reerkii o dhan waa wada islaameen. Waa ziyaaratu Muscabin wa Ascad ibni Zuraara. Yaa saxiifadooda iyo ajirkooda Ilaahay siinayaa? Yaa ka mid a? Sacd ibni Mucaad aladi ihtaza lahu carshu raxmaan. Saxaabada marka, walaalayaal, saasay ahaayeen. Barakadii dacwadooda iyo jihdigooda fii mashaariq alardi wa maqaaribiha baa Ilaahay maanta islaamka nagu siiyey. Innagana waa inaan sidaas oo kale dadaalno, ducaatan ila Allahi wa ilaa rasuulillahi aan noqonno. Acdamu silaaxin lidacwati ila Allahi waa Qur'aan. Qur'aanka aan ku dadaalno, aynu baranno, dacwadeenna Qur'aanka ha noqdo. Usluub addacwa alxaqiiqiya Qur'aanka xambaarsan. Kayfa daca Allahu ilaa nafsihi wa kayfa dacat rusuluhu ila Allah, kitaabka Ilaahay bay ku waadaxsan tahay. Towfiiqda Allah naga waafajiyo, dembigeenna kii waalidiinteennana Allah dhaafo. Ilahay waxaan ka baryaa fi hada almaqaam in Ilaahay kulligeen ducaatan ila Allahi wa ilaa rasuulillahi Ilahay uu naga dhigo, na jeclaysiiyo dacwada, na waafajiyo. Inahu waliyu dalika walqaadiru caleyh. Wsala Allah cala nabiyina Muxamed. Jazakum Allah. Tfadal ya sidi. Salaadda maxbaa ka dhiman? Bismi illah.
Eedaankii baa inoo hadhay markaa.
Bas, alxamdu lilah, khayr wa khayr. والله مش موفق خالص.
Way 3 daqiiqa ka hadhay eedaankii. Jaaniskii uga faa'iidaysanaynaa ducadii. Fadhiista, fadhiista. Saddexdaa daqiiqo waa 3 daqiiqo qaaliya, inaan iska dayicin. Qof walba halkaa ka fadhiiso.
آمين يا شيخ. Sheekh Cabdilwali ma la hadasheen? Ma u sheegteen inaan duceyno? إن شاء الله, إن شاء الله caafimaadaya إن شاء الله.
Waxayna soo gaadhay waraaqa aada u badan, weli waa la kala gurayaa. Qof walibana wuxuu jeclaan lahaa in warqadiisa uu soo qortay halkan laga akriyo, magaciisa la sheego. Soo saama, soo saama. Hadde qof waliba waa jeclaan lahaa inuu yidhaahdo warqadaa waxaa ku qoran hebel hebel oo doonayay waxayo waxaa loogu duceeyo. Laakiin waxaan isleeyahay haddaynu iminka bilowno ilaa caawa 11-ka ka bixi mayno. Laakiin jaaniskaa yar daqiiqadahe kooban si guud baynu uga faa'iidaysanaynaa. Waxaa jira dadka qaarkood, Sheekh Cabdirashiid, ka cabanaya barashada Qur-aanka ku adag, oy doonayaan inay Qur-aanka Ilaahay bartaan. Qaar kale xanuuno kala duwan. Hooyooyin baa waxay soo qorayaan in ubadkoodii ay ka xanuunsanayaan. Dumar kale oo waraaq galabtayna soo gaadhsiiyey xanuuno jirka ah, qaar indhala-aan ka cabanaya, qaar aragtidoo daciifa ka cabanaya, qaarkood waxay ka cabanayaan ubad la-aan. Qofba meel buu ka cabanaya. Marka labada daqiiqo eedaanka inooga hadhay baynu Ilaahay subxaana wa tacaala weydiisanaynaa ducooyinkaas oo dhan in sheekhu inoogu duceeyo, innaguna aan aamiin idhaahno. Nabigaa ballan qaaday sala Allahu calayhi wasalam haddii dad isu yimaadaan oo qof duceeyo, inta kalena aamin tidhaahdo, in Ilaahay aqbalo. Aynu gacmaha kor taagno, Ilaahay subxaana wa tacaala barino. Kusoo sheekha.
آمين آمين آمين. الحمد لله، اللهم صل على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها. اللهم أحي قلوبنا بنور معرفتك ومحبتك. اللهم هب لنا من لدنك إيمانا ويقينا ليس بعده كفر. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. متعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا. اللهم لا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا، واجعل الجنة هي دارنا، واجعل الجنة هي دارنا. نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. إلهي ducada naga aqbalo. اللهم استجب دعاءنا. Ducada Ilaahu naga aqbal.
Ilaahu dadka walaalaheen ah ee qof walba muraad leeyahay, ee in xanuun ka sheeganaysa iyo in dhibaato kale ka sheeganaysa iyo in ma garanaysaa Qur-aanka Ilaahay inuu u fura doonayo, qof walbaba muraadkiisa ood adigu ka warhayso, ood adigu nooga cilmi badan tahay, Ilaahay waxaan kaa baryaynaa si Ilaahu inta bugta caafi, Ilaahu inta bugta caafi, Ilaahu inta bugta caafi. Ilah waxaan kugu weydiisanaynaa biasmaa'ika alxusna wa sifaatika alculaa wa biwajhika alcadiim, ya da almani alcadiim wa ya da alwajhi alkariim, waliya alkalimaati altaamaat waaldacwaati almustajaabaat, caafi ikhwaanina wa akhawaatina min anfusi aljinni wa acyuni alinsi. Ilaahayow naga caafi oo walaalaheen rag iyo dumarba, Ilaahow waxaad ka caafisaa anfus aljin, jinka nafaftiisa naftiisa, iyo acyun alins, insaanka cayntiisa sharkeeda Ilaahw naga badbaadi, sharkooda Ilaahw ka badbaadi, sharkooda Ilaahw ka badbaadi. Ilaahu qofkii cayn iyo ilqaba Ilaahu ka dulqaad. Ilaahu qofkii sixir iyo balaayo kale loo sameeyey Ilaahu ka dulqaad. Ilaahu qofkii dhibaato kale ay ku dhacday oo badani ah Ilaahu caafi. Ilaahay caafimaad degdega sii biraxmatika waixsaanika wamanika ya raba alcaalamiin ya arxam alraaximiin. Waalidiinteena Ilaahu dembi dhaaf, waalidiinteena Ilaahu dembi dhaaf. Inta joogtana Allaha xifdiyo, Ilaaha caafimaad ha siiyo. Ilaahu ubadkeenna noo wada hagaaji. Inta aan ubad helin Ilaahu ubad saalixa sii, ubad saalixa Ilaahu sii biasmaa'ika alxusnaa wa sifaatika alculaa. Ilaahu waxaan kaa baryaynaa wa anta arxamu alraaximiin, laa nushriku bika shayئa, anta Allahu laa ilaha ila ant alxanaanu almanaan badiicu alsamaawaati waalardi du ljalaali walikraam. Nas'aluka ya Allah aljanna wanacuudu bika min sakhatika wannaar. Ilaahu khaatimada noo hagaaji. Ilahu dembigeena kii waalidiinteedama noo dembi dhaaf biraxmatika ya arxam alraaximiin. Rabbana dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakunana min alkhasiriin. Wsala allahu cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxaabatihi ajmaciin, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Jazaaka Allah khayr. Bas khalaas. Ya Allah ya Kariim, ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. ألم يأتكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي وينذرونكم لقاء